Arrinta labaad ee qofka khatiibka ah looga baahan yahay waa alisticaanatu billah. Iska ilaali naftaada inaad aamintood ku kalsoonaato. Ilaahay subxaana wa tacaala bari inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu furo kelimaadka, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddaada dadka qulubtooda uu gaadhsiiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu asturo kelmadda aad jeedinayso. Kitaabka la yidhahdo Bahjat Almajaalis wa Unsu Almajaalis, Ibnu Cabdilbar baa iska leh. Wuxuu kaga warramaya kitaabka ka mida baab ka mida nawaadiru a'immati walkhudabaa. Dabcan inta badan qisooyin cajiibu ka warramaya. Marka dumarkii iyo gabdhihii wakhtigaa joogay ee murwooyinkaa la qabay baa mid ka mida ninkeedu waxay ka dayn weysay: war hebelba waa khadiibo, khudbadu galaa, muxaadaraadku galaa, adigu maa nin hayn, maxaa ummadda dadka kaa reebay? Maalinta dambe dhigi kaadi aniga soo maha waan gelaya. Masaajid buu tagay, khudbad baa loo dhiibay. Mimbarka markuu soo fuulay, horta intii hayay mar hore kudis way kala yaacday. Qofku ugu horreeyo arko qof bidaarle buu ahaa. Markaasaa wuxuu ka bilaabay: yaa saaxiba salca, kaaga bidaarta lahu. Waa khadiibkii wey. Lacanaha Allahu min asalca, nacanad Ilaahay ku rido wixii bidaarta leh. Khudbadda gebigeedu waxay noqotay bidaar. Khudbaddii dhammaydba maxay noqotay? Wada bidaar inuu ka sheekeeyo. Qiska cajiibka waxaa ka mid a mid kale isna saasoo kale waxaa dhacday markuu mimbarka soo fuulay inuu naxay. Dabeetana wuxuu ihi: ushidukum billaah ana zawjatahu fulana taaliqun biثalaaa, lacanaha Allah. Ninkaa hebel buu ihi zawjadiisii uu furay, saddex dalqadood buu ku furay, Ilahay nacdalo dusheeda ka yeelay. Khudbaddii waxay noqotay fulaana hebla hebla inuu kaga sheekeeyo. Taa waxaa kalifay qofku hadduu naftiisa aamino, uu ictimaado naftiisa, inuu Ilaahay subxaana wa tacala uu kaaga baxaa suurtagala. Dabeetana waxaad ku hadlayso iyo waxaad sheegayso intaba inaad kala garan weydo. Marka mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro, ha isku hadlaynin waraaqaha yaryar ee aad soo qoratay iyo mawduuca aad soo diyaarsatay. Way dhici karta inaad naxdo, way dhici kartaa in waxa weeyaan warqaddu ay kaaga madoobaato, saynu sheegaynay. Waxyaabo fara badan baa kugu dhici kara. Marka adigu mawduucana isku day inaad xifdiyi karto, aayaadka laazim, laxniga iska ilaali. Inta badan khudbad haddaad jeedinayso masaajid mimbar aad saaran tahay, dad aayad qalado ama naxwo aad tegeyso, wax aad daba mariso, qofka ku dhegeysanaya luuqadda Carabiga yaqaan markaasuu kaa niyad jabaya. Dad faacilka nasbiso ka war, ana Allaahu haddaan idhaahdo, ana nawaasibtay ka mid tahay soo maa? Marka ana Allah waa, laakiin ana Allahu haddaan idhaahdo ood Carabiga garanayso, khudbadan aan saaranay mimbarka, marka hadlay wallahi kale waxba islama hayo, way soo kalifeen. Sida awgeed maxaa lagaa rabaa? In aad Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarato, mawduucaagana si fiican aad u soo diyaarsato. Arrinta labaad amba saddexaad waxaa ka mid ah altadriib alkaiir. Weligaa tababar fara badan isku day inaad qaadato. YouTube-ka maanta aynu haysanno iyo Googleka intaba aalaaf mu'alafaad baad ka helaysa, kutuba iyo dowraad la qabtay. Laakiin inta badan waxaynu raadinaa un wax yaroo diyaarinta lasoo diyaariyey, lagu yidhahdo waa tani cun soo maha, inta lasoo diyaariyo si fiican looga soo shaqeeyey. Laakiin waxay u baahan tahay adigu inaad kutubta aad raadsato ood waxa weeye wax fara badan aad akhrido. Mar kasta aynu ibdaac ku samayno iyo hal abuur nafteenna, aynu kula dadaalno tababar iyo dowraad fara badan aynu qaadanno, waa mar kasta oo aynu ku najaxno hadafka iyo ujeeddada aynu u soconno. Shay kasta oo maanta aad rabto adduunka dushiisa yaalla inaad barato, maxaa lagaa rabaa? Inaad waxa weeyaan tababar aad u yeelato. Xataa iska da qaab dhigis xataa wax loo dhigo, kutub baa jirta manaahiju waxa weeye atadriis ama turuq tadriis. Turuq tadriis caalamka qofka haddaanu 2 sano soo qaadan dibloom ah qaabka wax loo dhigo, macallinba ma noqdo, amba master ha noqoto ama bachelor ha noqoto. Way qaabka xataa u istaagaysa qaab gooniya, qaabkaad u hadlaysa xataa qaab gooniya, gamcahaaga xataa qaabka waxa way uga shaqaysiinaysa qaab gooniya, casharka aad ardayda u dhigi doonto aad soo diyaarinayso laftigiisu dariiq gooni u leeyahay. Xataa waxaa jira tawsiicu nadaraat, waynu sheegi doonaa inaanay kaaga dhigin meel keliya inaad eegto. Qof keliya haddaad saa ugu haysay lamaan, maxaa dhici kara? Qofkii inuu kaaga kaco meesha, ambaba adiga laftaadu inaad waxa weeyaan aada naxdo. Waynu sheegi doonaa qofku markuu bilowga uu yahay ma fiicna dadka indhahooga inuu eego, indhaha kalali gidaarkaa eeg. Laakiin marka dambe aad la qabsato Ayaad biidni Illahi subxaana wa tacaala eegi doonta. Waynu sheegi doonaa inta ilbiriqsiyo qofka aad eegi karto. Axad ulmashaayikh baa wuxuu idhi, waxaan aad uga baqi jiray dabaasha, 20 sano wax ku dhow ayaan ka baqi jiray buui, intaan kabaha bixiso inaan galo, inaan badda galo amba ceel aan galo oo aan ku soo dabaasho. Laakiin wuxuu yidhi, markii aan tababar sameeyey, rag saaxiibaday ay kaxeeyeen ay geliyeen goobtii, 3 cisho gudahood baan ku bartay. Taa macneed waa maxay? 20 sanana uu ka baqayey, 3 cishona uu ku bartay. Taa macneed waxa weeye tababar inaad u baahantay, dee welina cidda ehelka u ah in laga waxa weeyaan qaato. Haddaba waxaad ogaataa, haddii aad doonayso inaad khadiib noqoto, amba aad doonayso inaad wax dhigto, amba aad doonayso dadka hortooda inaad soo istaagto, unsur ilmaydaan, u soo deg meesha wax ka socdaan. Gurigaan fadhiyaya, tiirkaasaan ku daba dhuubanayaa marka wax la jeedinayo, amba maktabadda wallahi jooga waxa weeyaan fadhiisanaya, waxaan akhrinaya kutubu fanu alkhitaabati walilqaa. Wax alla waxay ku kordhinaysa male. Maxaa loo baahan yahay? Kubaddu halkay ku socota inaad timaado. Ciyaartooga ka warrama, inta badan kubadda ciyaaraya, isagoo la rabo kubaddii ku qoran inuu ciyaaro, hadduu yidhahdo waxaan tarabuun ka fadhiisanaya, waxaa ka mid noqonayaa daawadayaasha. Ma laga yeelaya? May. Inaad 10 kitaab akhrisato maxaa kaaga qiimo badan hal mar aad soo istaagto, inta masaajidka aad qabsato mikrofoonka, kelmad aad jeediso, amaba daabuurka subaxii inaad waxa weeyaan gabdhahanba inamada walaalada aad kelmad u jeediso, amaba aad u jeediso waxa weeyaan dugsigii aad macallin ka tahay. Marka maxaynu isku dardaarmaynaa? Kubaddu meeshay ka socoto inaad timaaddo, marka aad in badan aad soo qaadato tadriib, wax fara badanna aad soo akhrido. Sidaa awgeed intaad bannaanka aad joogto ood bannaanka aad ka fadhido, ogow wax fara badan inaanay waxa weye kuu bixi doonin.